Dadkan oo tiro ahaan gaadhaya 150 qoys ahna danyar isugu jira agoon, waayeello iyo naafo ayaa la gaadhsiiyey deeq raashin ah oo loogu talagalay inay ku afuraan bishan barakaysan ee Ramadaan.
Magacayga Khadija Macalin Jaaca la yidhaahaa, waxaan joogaa Xagardheer baan joogaa. Dareenkayga maanta lama mateli karo. Maantana rabadaanadii hore rabadaantan lama mid aha. Qaxootiyaan joognaa, raashin la'aan baana haysay, qaxooti ahaan biyo la'aanaana haysay, saliidna waaba weyne. Maanta maalintii horeoo kale ma aha. Ducada waanu iniin labanlaabnay. Gabdhaha walaalahaya ee muslimiinta iyo wiilasha walaalahaya oo muslimiinta ah, meelaad joogtiin dunida dacladeeda ku kala nool, Ilaahay waxaan u baryayaa kuwa baraka leh oo khayr leh, iyaka iyo waxay dhaleen iyo xooggooda iyo xoolahoodaba kuwa Alla barakeeya Allaha ka dhigo.
Dadkan oo ah kuwa ugu nugul bulsho ahaan dadka ku nool xeryaha Dhadhaab ayaa cabashadooda horaan aan ka baahinay warbaahinta RTN, waxaana cabashadaas ka soo falceliyey muxsiniin Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha iyo gudaha dalkan Kenya.
Waxaan u taagannahay cabashadii ayaantii dhoweed aan gudbinay oo walaalahayga u gudbinay inta jeebka nagu dhaanta oo nooga soo jawaabay qaadashadeedii baan u taagannahay. Nin walba qaybtiisa hortiisay taallaa, waa la siiyey. Dhammaan dadka talada waa ku lahaayoo jeebkooda ka bixiyey, dembigooda Allah dhaafa, dabeecaddan Allah u toosiyey. Alxamdulilah, jawaabtii laga soo jawaabay baahidayadii waa ku mahadinaynaa. Mahad Ilahi baa iskale, waa ku ammaanay ummaddaas. Waan u duceynay ummaddii waxaan soo bixisay oo ra'yigaa keentay oo wax jeebkooda sadaqaysatay iyo intii kaleoo juhdiga ku bixisay. Waa qaybinta nafteeda baa dadka isku dilayaa. Si nidaam loo sharaf leh oo edeb leh ayaa wixii loo qaadanayaa. Wax bixinta iyo qaadashada dhexdeeda lagu dhintaaba waa ummadda ummadaan la yaabnay wey, laakiin meesha aan joogno hadda kama dhacayso. Waa ku mahadsan yihiin dadka, alxamdulilahi, juhdigaa geliyey iyo maamulka wanaagsan. Insha Allahu tacaala meeshii ka soo baxdayna wax kale Allah ku bedela, khayr qaba Allah ku bedela, annaguna dawa Allah nooga dhigay wixii aan qaadanay oo cunay.
Aad iyo aad ay mahadsantihiin. Afurkii oo aad noogu talagasheen waa helnay, waa haysanaa, hadda waa ku dhigannahay. In Ilaahay khayr alla bedel fiican Allah idin siiyo, bedel fiican Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Waa naga farxiseen, waana afurseen Ramadaanka, waana afurseen. Ilaahay khayr alla idin siiyo, wax fiican Allah idinku bedelo. Haddii wax idinka xanuunsan yahay, Allah idin caafiyo. Haddii wax idinka yahay, Allah idin toosiyo. Alxamdulilah, alshukrulilah rabbilcaalamiin. Aadaa idinku mahadinaynaa, aadaa idinku mahadinaynaa.
Macalin Mukhtaar Subaan Dhaqane ayaa isna dhankiisa u mahadceliyey walaalaha Soomaaliyeed ee deeqdan soo ururiyey, isagoo u duceeyey qof walba oo isxilqaankan qayb ka ahaa.
Walaalayaal, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan joognaa xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, dalka Kenya, gaar ahaan kaamka Xagadheer aan joognaa. Halkan maanta waxaan afur ugu qaybinay qoysas Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo dad danyar ah. Afur aan ugu talagalnay inay Ilaahi subxaana wa tacaala fadligiisa bisha Ramadaan ay ku afuraan, ay ku soomaan. Tir ahaan qoysaska afurka aan siinay waa 150 qoys. Iyadoo aan ku jirno xilli maciishada ay aad u kacday oo sicir barar aad u zaa'ida uu waddanka ka jiro, abaaro badanna lasoo maray, ayaa waxaan Ilaahay fadligiisa aan uga mahadnaqaynaa dadka kaalinta iyo gacanta ka geystay ee mar waliba, bil waliba Ramadaana afurka halkan saan uga qaybiyo. Midda aad la baxdeen Allah idinka aqbalo, midda aad la harteenna Allah idiin barakeeyo, acmaasha aad samaynaysaanna Allah idinka aqbalo. Qof waliba muraadka uu leeyahay oo khayr Allah siiyo. Ilmaha hadday idinka xanuunsan yihiin, sharci la'aan hadduu jiro Allah idin siiyo, culays hadduu jiro Allah idinka dulqaado, dhibaato kasta iyo wax kastoo idin hayso bedel khayr qaba Allah idinkugu bedelo, wax kastoo idinka fog Allah idiin soo dhoweeyo. Ducadan dadka walaalaha muslimiinta idiin duceeyena Allah idin aqbalo.
Bashiir Geexnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.